Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cilmi. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qaliinka guud, siba qeybahan caloosha. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo cuntooyinka caafimaadka leh ee la cuno Ramadaanta. Topic-ganna waxaa soo dhaliyey oo inta badan keena, waxaan aragnaa bukaano badan oo ka cabanaya ama calool xanuun ama waxaan loo yaqaan gaaska waqtiga Ramadaanta. Horta run ahaan cuntadu waa cuntooyinkan aynu caadigaba marka aynaan soomanayn aynu cuno. Hada cuntooyinkee fiican ee caafimaad u fiican een qofka dhibna ku keenayn? Cuntooyinkaas waxaa kamid ah waa cuntooyinka aan la shiilin, ama deep fry ha noqoto ama fried ha noqoto. Cuntooyinkaas maxaa kamid ah? Inaga Soomaali ahaan waaba cuntooyinkaan jecelnahay. Cuntooyinkaas waxaa kamid ah sambusa oo kale marka la shiilo, waxaa kamid a jabatid oo kale, waxaa kamid a waxyaabahan macmacaankee la shiile, burka oo kale la shiilo oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba deep fried ah, waa waxyaabaha aan unhealthyga ah in lagu afuro. Maxaa fiican in lagu afura? Waxyaabaha ugu fiican in lagu afura waxa weeye waxyaabaha la kariyo ama boiled-ka ah, ama xitaa sambusahaba ha noqday, laakiinse baked laga dhigo. Baked sambus oo kale wuu ka duwan yahay marka la shiilo. Waxyaabaha caafimaadka leh ee waxaa kamid a jabatida oo kale oo saliidda laga ilaaliyo, jabatida qalalan oo kale. Waxaa kamid a cuntooyinkan hilibka oo kale, kuwa grilledka laga dhigo ama baked laga dhigo, een laga sameyn, een la shiilin iyagana. Macnihii guud ahaan qodobkan idin siinayaa waxay tahay in laga fogaado ama la iska ilaaliyo wixii saliid ku badan ama lagu shiilo oo kale. Waxyaabaha kale een ku dari lahaa ee caafimaad ahaan u fiican waxaa kamid ah, Soomaalideena waxaan jecelnahay shaaha oo kale ama bunka oo kale. Waxyaabahaas oo kale waxay ka kooban yihiin caffeine wax la dhaho. Caffeine-tuna waxa weeyaan mostly caafimaad ahaan waxaan idhaahnaa kaadiday badisaa, it is diuretics. So marka waxa weeyaan marka caffeine-ta aada cabto ee kaadidaada badiso, waxaa dhacda sometimes in xitaa jidhka biyihii jidhka ku kaydsanaa ee jidhkaagu aada deg deg ay u lumaan. Marka waxaa kugu dhacaya wax la dhaha water loss. Taasna waxay keenaysaa fuuqbax. Fuuqbaxuna waxa weeyaan waa waxyaabaha una qofku marka uu sooman yahay una u adkeysan karin. Marka qofka fuuqbax oo kale macnii ku dhaco kale waxaa kamid ah waa qofka dareema isagoo sooman dawakhaad oo kale ama disoriented wax la idhaha yeesha. Qofkaas oo kale waxaan kula talinaa inuu biyo badan cabo. Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa oon taladan idin siin lahaa waxaa kamid ah xilligan Ramadaanta waxaa badan, annaga ahaan waxaan aragnaa meelaha caafimaadka oo kale dad badan oo aada uga cabanaya caloosha iyo gaaska iyo waxyaabahaas. Marka si taasi u yaraato, uu qofkuna soon fiican oo caafimaad qaba uu u soomo, in la iska ilaaliyo waxyaabahaas aan kor kusoo sheegnay ay kamid yihiin waxyaabaha saliidda leh oo waxyaabaha aynu jecelnaho o dhan ah. Aynu nafteena ku dhiirigelino inaynu cunno waxyaabaha caafimaadka badan, cuntada caafimaadka jidhkeena u leh een dhib inagu keeni doonin hadhow. Intaasaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.